Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam oo ah ninkii markii horena celcelinayey Yahuudda, waxaan ujeedaa munaafiqiinta elaa warkaale Ilaahay rasuulkiisa u dagaalama, haddaydan u dagaalamay magaalada difaaca, oo ka mid a raggii meesha tan ku shahiidoobay oo ka tegay hablo badan iyo Jaabir oo qura, ayuu haweenku wuxuu ku lahaa: "Lima tabkiin?" Hablihii ooyaya buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u ooyi?" buu yidhi. Famaa zaalat almalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Aabbaha waa Saxiixu Muslim ku yaalla xadiidka baan rajaynaya. Aabbaha buu yidhi kamuu suulin inay malaa'igtu hadhayso ilaa iyo kor loo qaaday, ha ooyin. Yacni hadduu adiga kaa tegey wax meel ka khayr badan buu tegey, ha u ooyin, cid loo ooye maaha buu ku tilmaamayay. Xadiid Musnadu Imaamu Axmed ku sugan oo culimmadu ay tasxiixiyaanna waxaa la wariyaa in uu nabigu maqlay calayh salaatu wasalaam dumarkii Madiine oo dee raggii ka geeriyooday uu ooyaya. Markaasuu yidhi: "Lakina Xamza laa bawaakiya lah." Xamze maanta isaga saacidi uma ooyeyso. Xamzo nabiga adeerkii iyo dee isna ku shahiidoobay, kana mid ahaa geesiyadii muslimiinta ugu waaweynaa. Dabeetana haween ansaarkii ka mida baa ooyey, ooyana Xamze uu ooyey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasuu nahyiyey timaska jiitiidka iyo oohinta iyo waxaasoo dhan dadka dhintay inaan loo ooyeynin. Mujarad waxaa bannaan fi shariica ilmu qofka way ka iman kartaa markuu wax ka murugoodo, laakiin in layska barooriyo, timaha la isrifo, maryaha la jiijiido, hoogayay ba'yayda la wadaa, taasi shareecada kuma banaana. Bale axaadiista qaarkood nebigu wuxuu ku tilmaamayaaba baroorta caynkaas iyo in lagu cadaababa kuwa dhintay. Marka inaad dhibto qofkii kaa dhintay maaha, hoogayay ba'yaydu ka dhintay bay dhib ku tahay. Walidalik ma habboona in laga daba qayliyo qofka qofkiisii ka dhintay ee ka naxaya hooyada ilmaheedii dhintay ama caynkan inay barooran oo ilma ka iman doonto, waa iska taasi caadi, mushkilad maaha. Laakiin ba'ayayda iyo qaylada iyo samada kale yeedhka waa kaa ka mamnuuca ahay. Shuhadaa Uxudna Qur-aanka kusoo dega waxaa ka mid a Ilaahay leeyahy: "Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun" baa Ilahay yidhi. Ha u malaynina baa Ilahay yidhi kuwii Ilaahay dartii loo dilay jidka Alle kuwii ku dhintay. Maaha qof kastoo shahiid iyo layskaga tilmaamayo mujaahid, waa mid u dhintay litakuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay kelmadiisu inay kor tahay. Cidda loo dilaa may dhiman baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alla ku tilmaamaya waa noolyihin baa Ilaahay leeya, Ilahay agtiisaana lagu arsaaqaya. Waana ka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ku tilmaamaya inay jannada shimbiro qolofa inta la geliyo inay jannada iska daaqaan, carshuraxmaan qanaadiil ku taallana inay soo hoydaan. Waa noolyihin kuwaasi. Markaas Ilaahayna isagoo tilmaamaya dhacdadan muslimiinta ku dhacday inaan lagu jabin baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha daalina baa Ilahay leeyahy, ha daciifina, hana warwarina, ha murugoonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. "Waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Idinkaana ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa koreeya haddaa mu'min dhaba tihiin, idinkaa sarraynaya baa Ilahay leeyahy. Yani dadka mu'miniintii inay warwaraan marnaba ma laha, waayo mar kastaba Ilaahay baa u ballan qaaday inay iyagu gacanta sare yeelanayaan haddii islaamnimadu ay ka dhab tahay. Qur-aanka waxaa Alle ku tilmaamayaa: "In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh." Haddii nabar idinku dhacay baa Ilaahay leeyahy, maanta haddii dhaawac idin gaadhay, wariyaba shalaa dhaawac gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas" baa Ilahay. Maalmuhuna waa caynkaas iyo maalinba nin bay ku dhacdaaye, hadday maanta idinku dhacday baa Ilaahay leeyahay haniya jabina. Yani maalin baa dagaal layga badiyo saasaan kuu jabaya, wax soconaysa maaha. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin." Ma waxa u malaynaysaan baa Ilahay leeya inay janno iska geli doontaan iyadoo aan Alla muujinin oo la ogaanin kuwiina jihaadaya ee Ilaahay dartii u jihaadaya iyo kuwa sabraya? Ee sabirku dee sabirku waa marka dhibtu timaadee guul meel la guulaystay sabir ma joogo. Waxaa sabir iyo adayg iyo hal adaygnimo iyo ninnimo soo baxda markaad adigoo lagaa xoog batay haddana aanad isdhiibaynin, aad rabto inaad dib u amaamato, aad dib u dagaalanto. Magaalada Madiinana nimankii munaafiqiintii iyo mushrik wixii hadhay ee Yuhuuddii iyo qurunqadhaadhkii oo dhami waxay isku dayayeen inay dib shamaata u sameeyaan oo muslimiinta lagu wiirsado oo bale la isku dayo in la hungureeyo ma timirtii Madiine iyo waa kan. Quraysh lafteedu waxaa la yidhahdaa meel dhexe markay marayeen Ay waxay yidhahdeen, wallaahi inagoo aan dagaalkii wada dhammaystirin ayaynu mala soo noqonnay ee duulimaad dib ma u celinaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay taxaruk sariica inuu sameeyo oo uu muujiyo in ciidamada muslimiinta aanay soo jabin ee dagaalku kala gurasho inuu ku dhammaaday, isla markaa inuu u tilmaamo yuhuuddan iyo munaafiqiintan iyo qabaa'ilkan carbeed ee gaalada ee Madiine agteeda joogiyo waxaa inaan hunguri dib u soo gelin oo aanay is odhanin wallahi nimankii dee la garaacaya idina haddaa dhinac kaga soo dhufataan waa fududaanaysaa arrintuba. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu magaaladii markuu tegey baa ciidan buu dib u abaabulay. Wuxuu yidhi, waan dagaal tegaya, Quraysh baan ka daba tegaya. Isla markaasi ciidanka ma rabo intii Uxud igala dagaal gashay mooyaane in kale inay soo raacdo. Raggii hadda dagaal ka soo baxee daalanaaye dhaawacnaaye ee caynkan ahaa kuwaa unbaa dib iila dagaalgelaya buu yidhi. Waxaan iyaga ahayna dib uma kaxaysanayo. Waxaa la yidhi waxa qura uu ogolaaday ciidankaasi inuu raaco nin keliya, Jaabir ibnu Cabdilaahi. Jaabirna aabihii baa usii reebay sideed hablood bay walaayeen oo hablaa lasii joog buu yidhi, anaa dagaal tegaye. Jaabirkii lasii reebay ayaa yidhi, ana raadcadaan hadda gelaya. Odaygiina wuxuu ku shahiidoobay Uxud. Jaabirkii qura sideedda hablood looga tegey ayaa isna yidhi, aniguna raadcadan ciidan ka daba tegaya ayaan raacaya. Jaabir oo keliya u ogolaaday baa la yidhi. Dabeetana markiiba 70 raggii ka midabaa soo cararay. Ciidankii wuu isa soo urursaday. Waxaa laga daba yimi 300, waxaa la yidhaha 630 ciidan gaadhaya ayaa dib isu soo urursaday. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya. Caaisha waa tale, Curwa ibnu Zubayr bay waxay ku lahayd, Ilaahay aabbahaa wuxuu ka mid yahay bay tidhi iyo Abubakarba kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay, aladiina istajaabuu lilahi wاlrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Ilahay baa amaana, wuxuu leeyahay aladiina istajaabuu lilahi wrasuul, kuwii aqbalay Ilaah iyo rasuulkiisa, min bacdi ma asaabahum alqarx, dhibtu intay haleeshay kadib. Waxaa la yidhahdaa ciidankan rag badani 70 kan aynu sheegnay un waa wixii shahiidnimoba dhintay ee la laayey, laakiin dee ciidanku dhaawiciisii o dhan uu wata, maca dhaawiciisii uu soo qaatay baa la ydhahaa. Maca dhaawacoodii iyagoo sita ayay dib usoo dagaal galeen. Ilaahay baa markaa ammaanaya, wuxuu leeyahay kuwii yeelay Ilaah iyo rasuulkiisa kadib dhibtu intay gaadhay, liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim, ee dabeetana wanaagga sii sameeyey, kuwaasi waxay leeyihin baa Ilahay leeyahay ajar weyn. Caaisha markaa waxay lahayd, abuuka minhum Azubayr, Curwata ibnu Zubayr bay la hadlaysaa, inankii habaryarka u ahayd. Aabbahaa waa ka mid bay leeday, Abubakarna waa ka mid. Lama asaaba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ma asaaba yowma Uxud waاnsarafa canhu lmushrikuun khaafa an yarjicuu qaala man yadhab fii aharihim fantadaba minhum 70 rajula. 70 baa markiiba soo dhaqaaqay, laakiin ciidanka waa iswada raacay baa la ydhahaa. Ibnu Isxaaq biduuni sanad wuxuu sheegayaa inuu nebigu soo gaadhay Xamraa Alasad meesha la ydhaahdo, oo 3 maalmood uu halkaa fadhiyey, Isniintii, Talaadadii iyo Arbacadii. Macbad Alkhuzaaci ninka la yidhaahdana inuu sii maray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan iyo ciidankiisii markay muddo meeshii yara joogeen ba haddana is yidhahdeen, war meeshan haddaad joogtaan nimankii dib ha ugu noqonine, laakiin muujiya inaa weli sii xoog badantiina. Waxa la yidhaha nin buu soo dira uu yidhi, awr sabiib iyo waxbaan ku siinaya, waxaad tidhahdaa Maxamed iyo kooxdiisii baqageliyo, waxaad tidhahdaa nimankii ciidankii oo dhan oo iswata ayaa haddana dib ka soo socda oo halkan idinku soo aadan. Laakiin waa kuwa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamaya leh aladiina qaala naas, kuway dadku ku yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi fakhshawhum, cabsada, ciidan oo dhan baa isku soo socda waa kane. Laakiin Ilaahay waa kale umuu kordhinin ilaa iyo iimaan mooyaane. Waqcaddaasi Uxud cumuuman qaabkaas bay u gebagabowday, oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii marka horena ay guulaystaan, markii dambe rumaadaasi ay cisyaanka la timina dhibta tani ay dhacday. In sha Allahu maanta halkaasaynu ku joojin doonaa, wallahu aclam.